Ramadaan waa bisha Qur-aanka. Haddii aad rabto inaad si nidaamsan u dhammayso 30-ka jus ee Qur-aanka, waxaa ku hayaa jadwal fudud oo aad raaci karto oo weliba si nidaamsan leh. Saaxiib, doorashada adiga ayaa iskale. Haddii aad doonaysid 30-kii maalin inaad ku dhammayso hal mar, salaad walba kadib waxaad akhrinaysaa afar bog. Salaada subax kadib afar bog, salaada duhur kadib afar bog, salaada casir kadib afar bog, salaada maqrib kadib afar bog, salaada cishe kadibna afar bog. Maalinkii waa 20 bog. Tanina waxay ka dhigan tahay in ay bishii kugu dhammaanayso adigoo akhriyey 30-ka jus, maalin walbana jus akhriyey. Haddii aad rabtid inaad akhrisid intaasi in ka badan, tusaale ahaan haddii aad doonaysid inaad bishii dhammaysid laba mar oo 15-kii maalinba aad dhammaysid hal mar, salaad kasta kadib waxaad akhrinaysaa sideed bog. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad bishii dhammayso laba bog, waxayna ka dhigan tahay inaad laba jeer u dhowaatay bartilmaameedkaaga. Haddii aad doonaysid inaad Qur-aanka dhammaysid 12-kii maalinba hal mar, salaad walba kadib waxaad akhrinaysaa 10 bog. Tani waxay u baahan tahay xoog iyo dadaal dheeri ah, balse weli waa arrin aada maareyn karto. Haddii aad rabto inaad 10-kii maalinba dhammayso hal mar Qur-aanka Kariimka, salaad walba kadib waxaad akhrinaysaa 12 bog. Tani waxay u baahan tahay foojignaan iyo waqti qorshaysan. Haddii uu hankaaga sarreeyo oo aad doonaysid lixdii maalinba inaad dhammayso hal mar, salaad walba kadib waxaad akhrinaysaa 20 bog. Xusuusnow, tani ma ahan tartan tiro ee waa xiriir qalbi ah. Dooro jadwalka kugu habboon, joogtee akhriska, fahan micnaha, kuna dhaqan noloshaada. Ramadaanka ka dhig Qur-aanka saaxiibkaaga maalin kasta. Allaha inaga dhigo kuwa uu kheyrka Ilaahay waafajiyo, Ramadaankana ugu dhammeeyo bashbash iyo barwaaqo.